Cudur shuban biyood ayaa wuxuu ka dilaacay waqooyiga magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in xanuun ka mid ah cudurka shuban biyoodka uu dad badan halkaa ku soo ritay. Afar qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay cudurka shuban biyoodka u geeriyootay. Sidoo kale goob ay deganaayeen qoysas barakacayaal ah ayuu cudurka ka dilaacay, in ka badan 40 kalena waa ay la ildaran yihiin, sida wararku ay sheegayaan. Maxamed Cabdi Tabliiq oo ka mid ah mas-uuliyiinta barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo oo ka hadlay xaaladda dadka cudurka shuban biyoodka uu soo ritay ayaa waxa uu sheegay in bukaano badan ay la xanuunsanayaan, sidoo kalena qaarkood ay la ildaran yihiin. Maxamed Cabdi Tabliiq oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ka dalbaday in dawooyin ay soo gaarsiiyaan, sidoo kalena waxa uu sheegay in baaxadda cudurka uu marba marka kasii dambeysa uu sii fidayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.